بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Darsageena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 67aad oo min suurati Zumar ka mid a. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa qadaru llaha, Ilaahay ma aysan weynaynin, xaqa qadrihi, weynayntiisa dhabta ah, walxaal aysan weynaynin, al-ardu, ardadiina, jamiican, dhammaan xaalay tahay, qabdatuhu, alla qabashadiisa ay tahay, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, waasamaawaatu, ciraryaashana, matwiyaatun, waa tu la duubay, biyamiinihi, midigtiisa. Subxaanah, Ilaahay ayaa nastahaa waxyaabaha aan laa'iqa u ahayn aan ka nastahaa. Wa tacaalaa, Ilaahay waa sare noqday, camaa kii xaggiisa yushrikuuna ay Ilaahay la wadaajinayaan subxaanahu wa tacaala. Wa nufika fi suuri, buunkii ayaa la afuufay. Fasaciqa, waxaa dhintay, man ayaa dhintay, fi samaawaati, ciraryaasha dhexdooda ahaaday, wamanna waa dhintay, fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, ilaa man shaaa Allah, Ilaahay ciddou doona maahane. Huma nufika fiihi, buunkii dhexdiisa waa la afuufay, ukhraa, mar kale. Fa idaa, isla markaas, hum, ayagu waaba igoo khalaa'iqdii waayee, qiyaamun, kuwa taagan ay yihiin, yanduruuna, xaalay daawanayaan. Allah subxaanahu wa tacaala markuu nooga soo warramay ciraryaasha iyo dhulka inuu maqaalidiisa uu leeyahay, khasaa'intooda iyo furayaashooda Ilaahay gacantiisa asiga keliya inay ku jiraan, kuwa gaaloobana ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la wadaajinayaan, ay leeyihin shurakow leeyahay, ay keyrkiisa caabudayaan, Allaha sifaadkiisu sidaa tahay, ayuu Ilaahay wuxuu nooga warramayaa nimankaas mushrikiinta ah ee Ilaahay wax la wadaajinaya, Allaha nuucaasa inaysan, maxaanku ra, aysan weyneynin weynaynta uu mudnaay Rabbi subxaanahu wa tacaala, maadaama ay la wadaajiyeen keyrkiisa. Waa soo ma arkaysa? Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa qadarullaah. Qadaruu, wawdaas aa damiir ka ah, wawduna waxa waaye damiirkaasu waa mushrikiinta, gaalada waay. Wamaa qadarullaah, Ilaahay ma aysan weyneynin, gaalada waay. Wamaa qadarullaah, Ilaahay ma aysan weyneynin, xaqa qadrihi, weynayntiisa dhabta ah ma aysan weynin. Wamaa cadamu llaha subxaana xaqa cadamatihi waay. Soo ma arkaysa? Wamaa qadarullaah, Ilaahay ma aysan weyneynin, xaqa qadrihi, weynayntiisa dhabta ah, wal xaal aysan weyneynin, al-ardu, ardada, jamiican, dhammaan xaalay tahay, qabdatuhu, Ilaahay qabashadiisa ay tahay, cantoobtiisa ay tahay, cantoobadiisa ay tahay, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, waasamaawaatu, ciraryaashana, matwiyaatun ay yihiin, ciraryaalkuna matwiyaatu, kuwa la duuba ay yihiin, biyamiinihi, Allah maxaan ku rahda, midigtiisa. Subxaanah, sow ma arkaysid? Biyamiinihi, gacantiisa midigta. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, kiltaa yadayhi, Ilaahay waa yamiin ou nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysid? Subxaana, Allah nastehano xumaan oo dhan ka hufan. Ma arkaysaa? Wa tacaala, Allah sara noqday, camaa kii xaggiisuu ka sara noqday, yushrikuuna, ay mushrikiintu la wadaajinayaan. Nabigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam aayaddan. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaan ku idhahdaa, alxadiid fi saxiixi Muslim iyo wagayrihi ku sugan, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay ayaa qabanaya ardada yowma alqiyaama. Soo ma arkaysid? Markaasuu markuu qabto wuxuu leeyahay, samaawaadkana midigtiisuu ku duubayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: ana almelik, ayuu uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, anigaa boqor ah, aawen dadkii sheega jiray, maxaan ku rahdaa, milkiga iyo boqortooyada dadkii sheega jira aaween, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Saxiix Albukhaari iyo Muslim ku sugan nabigeena inuu u yimiday nin yahuudi, nin, maxaan ku rahdaa, xabri min axbaari yahuud ka mida inuu u yimiday.
Ee uu yidhi Muxamedow sala Allahu calayh wasalam, kitaabkeena waxaan ka helaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama, maxaan ku rahda, aradayaasha oo dhammaantood inuu isbic ku qabanayo. Ma arkaysaa? Cirarkana, ciraryaashana ou isbic ku qabanayo, maxaan ku rahdaa, almaa wathara ou isbic ku qabanayo. Saasaan ka arkaynaa ayuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu qosoliyey. Khalqiga inta ka soo hartana isbicuu ku qabanaya markuu yidhi, nabigu waa qosoliyey calayhi salaatu wasalaam ilaa ay gowsihiisu ka soo baxaan. Mar tasdiiqan, maxaan ku rahda, liqowlihi ayuu leeyahy Ibnu Mascuud, fadaxika rasuulu llahi sala Allah alay wasalam. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam waxyaaba munkara ee aan Ilaahay u cunamin ka aamusi maayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, kuna qosli maayo calayhi salaatu wasalaam. Yacni tasdiiqan asigoo nabigu rumaynaya calayhi salaatu wasalaam, markaasuu aayaddan akhriyay: wamaa qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiican qabdatu yowma alqiyaama waasamaawaatu madwiyaatun biyamiinih. Waxaa lagama maarmaana marka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii dariiqa ay mareen, waxyaabaha u cunamay, sida ay ku fasireen Qur'aankaas, inaad adigana ay kuu cunanto, dariiqaasna uu ku qaadiyaa lagaa rabaa, oodna aayadaha Ilaahay, sifaadka Ilaahay aadna ta'wiilin, oodna taxriifin, oodna tamhiilin, oodna tajsiim aadna ku samaynin ayaa laga rabaa. Wahada dariiqu ahlisunna waljamaca, waana sidaas. Soo ma arkaysid? Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam acrafu lkhalqi billaahi, waa Ilaahay asaga u aqoon badan, soo ma? Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inaan ku tilmaanno waay. Nabigu Ilaahay wuxuu u sugay inaan u sugno waay. Ilaahay naftiisa asaga u aqoon badane, naftiisa wuxuu ku magacaabana inaan anaguna ku magacaabno waay. Ma ahan in laga leexleexiyo oo maxaan ku raha ta'wiil iyo maxaan ku raha taxriif iyo tabdiil iyo tamthiil iyo tashbiih, maxaan ku raha, waa xaaraam. Dariiqaas in la maro lama ogola. Sidaas ayayna maxaan ku rahdaa a'immadii salafka ayay mareen, saxaabaduna ay mareen. Lama arkin nin saxaabiya ee Nebi Moxamed u yimid calayhi salaatu wasalaam ee ka dhiidhiyey, maxaan ku rahdaa, yamiinuraxmaan sow Ilaahay ugu qabanaa kayfa, waxaas lama ogola, soo ma? Abadan. Soo ma arkaysi? Ilan waad og tihiin sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay soo laba gacmood ma laha? Waqaalat ilyahuudu yadullaahi maqluula qullat aydiihim walucinuu bima qaaluu bal yadaahu mabsuudataani. Ilahay soo dhihi maa subxaanahu wa tacaala? Allaha raxmaanka wuxuu sifadii uu isku suga naftiisa asaga u aqoon badane waa uu sugaynaa. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sifadii uu u suga, maxaan ku Allahna waa uu sugaynaa min gayri tamthiilin walaa taxriifin walaa takyiifin walaa tashbiih walaa tajsiim. Sidaas waa. Haddii aad dariiqaas martana caafimaadaa helaysaa, caafimaad ayaad helaysaa. Soo ma arkaysid? Inaad marka ay kula xumaato ee maxaan ku dhaha ta'wiiliyo ee la yidhaha waa awoodda Ilaahay, qudrada Ilaahayaa laga wadaa la yidhaah, wax maxaan ku dhaha laa'iqa ma ah. Ma arkaysa? Sidaasna laguma fasirin. Qur'aankana waxaa lagu fasiraa Qur'aanka kalea lagu fasiraa, kabacdina sunnadaa lagu fasiraa, kabacdina saxaabada warkooda maxaan ku dhaha saddexeeye, soo ma? Saxaabada maxaan ku dhaha aqwaashooda iyo tafsiirkooda ayaa saddexeey. Dariiqaasaana la maraya. Taas wa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa qadaru llah, Ilaahay ma aysan weynaynin, xaqa qadrihi, weynayntiisa dhabta ah, walxaal aysan weynaynin alardu dhulkii jamiican, alardu ardadii, soo ma arkaysi, jamiican dhammaan xaalay tahay qabdatuhu, Ilaahay maxaan ku qabashadiisa ay tahay yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, waasamaawaatu ciraryaashiina madwiyaatun ay yihiin kuwa la duubay biyamiinihi midigtiisa. Subxaanah, Ilaahay ayaa nastaha xumaanoo dhan iyo waxa maxaan ku aan laaqi u ahayn aanu cunamaynin ayaan ka nastaha. Wa tacaala, Ilaahay waa sare noqday camaa kii xaggii yushrikuuna ay gaaladu la wadaajinayaan. Wa nufika fi suuri. Meeshan Ilaahay wuxuu nooga warramayaa qudradiisa iyo awooddiisa. Allahaas markuu noo soo caddeeyey, noo tilmaamay, ayuu Ilaahay wuxuu nooga warramayaa meeshaane qiyaamadii iyo maxaan ku yidhahda wixii dhacayuu nooga warramaya. Waa kana Allaha subxaanahu wa tacaala awooddaas leh ayaa marka khalqiga kala saaraya si aanayna wax u dhacayaan. Bal u fiirso. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wanufika, waa la afuufay, fi suuri, buunkii ayaa la afuufay. Fasaciqa, waxaa dhintay Man ayaa dhintay fi samaawaati, ciraryaasha dhexdooda ahaaday, wamanna waa dhintay fi lardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, ilaa man shaa Allah, Ilaahay ciddou doona maahane. Uma nufika fiihi, waa la afuufay. Uma bacdigeed nufika, waa la afuufay, fiihi, suurkii waaye buunkii ayaa la afuufay, ukhraa, mar kale. Fa idaa, isla markaas, hum, khalaa'iqdii, qiyaamun waaye kuwa istaagsan, yanduruuna, xaalay fiirinayaan. Noloshiyaa ku soo noqotay, indhayba leeyihiinba ase intayda fiirinaya. Meesha looga wacayo oo looga yeerayo waa kuwan fiirinaya. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso, Malaku Israafiil, malaggaas ayaa Qur'aanka kuma imaan magaciisa, laakiin maxaan ku rahdaa, sunnada iyuu ku yimide. Waxaad arkaysaa malagaas ayaa diyaara. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu diyaar yahay ou sugayo amarka Ilaahay inuu idhaa ku dhawaaq bisuu sugaya. Geeskaasuu haystaa, waa afuufayaa. Ilaahay wuxuu yidhi marka haddii la afuufo, fasaciqa, waxaa dhintay, man fi samaawaati, waxaa dhimanaya marka samaawaadka waxa ku jiroo dhan iyo dhulka waxa ku jiroo dhan waa dhammaanayaan, waa la dhimanaya. Ilaahay ciddou doona maahane. Maxaa laga wadaa Ilaahay waxuu doona maahane? Waxa dhowr tafsiiraa ku jirto. Bacdu alculamaa waxay leeyihiin waa Nabi Muuse waxaan dhimanaynin. Maxaa yeelay nabiga waxay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, khalqiga dhan markay dhintaan ay maxaan ku rahdaa ay suuxaan, ay maxaan ku rahdaa la dhammaado, qofka ugu horeyso ee soo maxaan ku nafta lagu soo celiyo aniga waa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka aan nolosha laygu soo celiyo oo ruuxda igu soo noqoto, waxaan arkaa hawra Nabi Muuse ee Carshuraxmaan haystaan arkaa hawr. Marka nabigu wuxuu yidhi aniga kalama helo inuu hortay soo maxaan ku rahaa nafta lagu soo celiyo soo miiraabay, iyo in adduunka markii la joogay ee uu yidhi Ilaahu inaan ku arkaan rabaa ee buurtan fiiri la yidhi, markaas waa suuxiyay soo maa Nabi Muuse. Xilligaas uu miirdaboonay in loogu maxaa taas loogu simay ee laga dhaafay ee una marnaba asugu una maxaan ku rahdaa aana kala helin uu aniga taasaana kala helin uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taas culamo ku fasireen. Culamana waxay ku fasireen waa shuhadada. Shuhadada marka qowlkaas Ibnu Jariir Dabari, kabiiru lmufasiriina, waa aad iyo aad uu u diiday. Wuxuu leeyahay laba mar qofku dhiman mayso, laba mar qofku dhiman mayso, shuhadaduna hal maray dhinteen, qubuurahana lagu dhiman maayo, saas ayuu leeyahay. Marka qowlka kale wuxuu yahay waxa waaye Jibraa'iil iyo Mikaa'iil iyo malakulmowt iyo xamalatulcarshi ayaan dhimanayn marka ugu horeyso, soo ma arkaysi? Marka kuwaasaa harayaan. Taasowna qaatay Ibnu Jariir Dabari raximahu llahu raxmatan waasicatan, kabiir lmufasiriin, soo ma arkaysi? Marka buunka la afuufo, khalaa'iqda dhammaanteed waa dhimanayaan ilaa maxaan ku rahdaa Jibraa'iil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo xamalatulcarshi. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay, war malakulmowdow, maxaa haray? Markaasuu wuxuu leeyahay malakulmowd, Ilaahayow, waxaa haray adiga naftaada baaqeeda ah oon weligeed aan dhimanaynin, iyo maxaan ku aniga, iyo maxaan ku rahdaa Israafiil, iyo maxaan ku rahdaa Jibraa'iil iyo Mikaa'iil iyo xamalatulcarshi. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Jibraa'iil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil ha dhintaan, waa dhimanayaan. Markay dhintaan uu leeyahay Rabbi subxaana wa tacala isagoo aqoon badan, war malakulmowdow, yaa haray? Rabbiyow, waxaa haray naftaada baaqiyada ah oon weligeed dhimanaynin iyo aniga iyo xamalatulcarshi. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay xamalatulcarshina ha dhintaan, way dhimanayaan. Markaasuu Rabbi leeyahay, yaa haray marka malakulmowdow? Ilaahayow, naftaada baaqiyada iyo waxaa haray aniga. Markaasuu leeyahay dhima Rabbi subxaana wa tacaala. Markaasaa waxaa haraya Allah subxaanahu wa tacaala keligii. Horena keligiisa uu noolaa jiray, keliga xayaatan abadiya, ma arkaysaa, oo awaliya ah, oo asaa noolaa jiray khalqigan ka hor sooma, keligiisa uu noolaa jiray subxaanahu wa tacaala. Asiga bisaa haraya markaas, ma arkaysaa? Sidaas waa. Marka ilaa man shaa Allahu saas ayuu mariyay maxaan ku rahdaa kabiir lmufasiriin, saasaa leedaha. Marka qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, marka waxaad arkaysaa aayaddan waxay sheegaysaa laba nafqo. Midda hore yacni waxaa dhimanaya dadka, qaybta dambena waa lagu soo noolaanaya. Saasay maxaan ku rahaa aayaddan noo sheegaysa. Tafsiirarka badanna waa jiraan oo kale. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wanufika, Waxaa la afuufay fi suuri buunki, fasaciqa waxaa dhintay man ayaa dhintay fi samaawaati ciraryaasha dhexdooda ahaaday, iyo waman ayaa dhintay fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, ilaa man shaaa Allah, Ilaahay ciddou doona maahane. Uma nufika waa la afuufay fiihi buunkii ukhraa mar kale, faidaa hum ayaga, faidaa isla markii waa fujaa'iya, faidaa isla markaas hum khalaa'iqdii qiyaamu way kuwa taagan, yanduruuna xaalay daawanayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa ashraqat ilardu, ardadii ayaa iftiintay, binuuri rabbihaa, rabbigeeda nuurkiisay la iftiintay. Wa wadica alkitaabu, kitaabkiina waa la dejiyey. Wajiya waxaa lala yimiday binnabiyiina, nabiyaashii ayaa lala yimiday, iyo washuhadaa'i, markhaatiyaashii. Waqudiya waa la xukumay, baynahum khalaa'iqdii dhexdoodiina bilxaqi aa lagu xakumay, walxaal hum ayaga laa yudlamuuna aana dulminayn. Meeshaas dulmi ma yaalo, Ilaahay caadil waay subxaanahu wa tacaala, cadliyaa lagu kala saaraya. Rabbi saasuu leeyahay. Ma arkaysaa, Ilaahay nuurkiisa ayay ardadii la iftay. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacala. Bal u fiirso: wa ashraqat ilardu, ardadii ayaa iftay oo iftiintay, binuuri rabbihaa, rabbigeeda nuurkiisay la iftiintay. Wa wadica alkitaabu, kitaabkiina waa la dejiyey. Wajii'a waa lala yimiday, binnabiyiina, nabiyaashiina waa lala yimiday, iyo washuhadaa'i, markhaatiyaashii. Nabiyaasha ayaa la keenayaa, ile nabi kasta soo ummaddiisa markhaati kaga maahan laftiisu. Waa la keenaya, shuhadadiyaa la keenaya. Shuhadadii markii la keeno, marka ma arkaysaa, malaa'igtaa ka mida shuhadada, soo ma? Malaa'igtii ayaa ka mida, ambiyadii ayaa ka mida. Shuhadadaas markii la keeno maxaa dhacaya markaas? Waa lagu markhaati furaya ummadda Nabi Moxamed. Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam ummadihii horreeyey oo dhan inaan anagu ku markhaati furayn. Markaasay ummadihii waxay leeyihiin: war idinka ummadihii ugu dambeeyaa tihiine, ma banna arkinaba wakhtiga aan nabigeenu noo yimid, noola soo diray iyo wixiina dhex maray, maad maqlayseen? Goobjoog maad aheed? Saa nagu markhaati fulaysin, ha nagu markhaati furid noo naqa ma kartiin waa. Markaasay waxay leeyihiin markii ummadda Nabi Maxamed lagu soo celiyo oo la yidhaha see ku ogaateen, ayay waxay leeyihiin nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qur-aankan ka akhrinay in Nabi Nuux uu gaarsiiyey ummaddiisii, ay diideen, qaarna yeeleen, qur-aankeenaan ka akhrinay, nabigeena na soo gaarsiiyey leeyihin. Soo ma arkaysa? Haa, saasaa looga aqbalaya marka. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: waqudiya waa la xukumay, baynahum dhexdooda, bilxaqi, cadaala ayaa lagu xukumay, walxaal hum ayaga laa yudlamuuna aana dulminayn. Wawufiyat waa la oofiyey, kullu nafsin, naf kasta kulligeed, maa camilad, waxay shaqaysatay. Wa huwa walxaal Ilaahay huwa Ilaahay aclamu mid aqoon badan uu yahay bimaa yafcaluuna, waxay samaynayaan. Shuhadadaas iyo maxaan ku rahdaa ambiyadaas iyo waxaasoo dhan kiraaman kaatibiina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma baahna, laakiin addoonkaa la qanciha, soo ma? Addoonkaa la qanciha asaa leeyahay saacaddaas iyo waqtigaas iyo sidaas iyo dhulkii wixii dhammaa ku markhaati kaca, soo ma? Aa leeyahay sidaas mayna ahayn. Markaasuu ogolaahaa cadaaladda Ilaahay uu leeyahay. Ilaahayow, wax allaale wixii meesha igu qoran sax wa waa ogolahuu leeyahay. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala waa maxaan ku rahdaa asiga aqoon ayuu leeyahay subxaana wa tacaala sidaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasiiqa waa la kaxeeyey, aladiina kuwii ayaa la kaxeeyey, kafaruu gaaloobeen. Intaa loo kaxeeyey? Ilaa jahannama, walciyaadu billaah, wa ilaa jahannama, jahannama inta kaa loo kaxeeyey, zumaran xaalay yihiin kuwa jamaaca jamaaca. Xataa idaa jaa'uuhaa, goortay imaadeen, xataa idaa jaa'uuhaa, waqtigay imaadeen, futixad waa la furay, abwaabuhaa, jahannama irdayaasheedii ayaa la furay. Wa qaala, soo ma arkaysid, lahum maxaan ku rahda dadkii gala maxaan ku ahlu naarka ahay, kafaradii waay, kafaruu waaye, aladiina kafaruu waay. Wa qaala lahum khasanatuhaa, jahannama khasanadeedii ayaa waxaad u tiri: alam ya'tikum, ma wuusan idiin imaanin, rusulun rusul, rusushoo minkum idinka mida, oo rusushaasoo yatluuna akhrinayaan, calaykum dushiina, aayaati rabbikum ku akhrinayaan, oo wayundiruunakum idinka digayaan, liqaa'a yowmikum, maalin yoomkiinaan la kulankiisa, haadaa oo kana? Qaaluu waxay yidhahdeen: bala, in loola soo diray iska dhaafe, waa noo yimaadeen, waana noola soo diray, aayaadkiina korkeena ay ku akhriyeen, yoomkana waa nooga digeen. Walaakin loo laabaye, xaqad waxaa waajibay kelimatulcadaabi, cadaabka kelimadiisi, cala alkaafiriina ayay ku waajibtay, saasay leeyihin. Qiila waxaa la yidhi: udkhuluu gala, sidaas arrinku hadduu yahay, udkhuluu gala, abwaaba jahannama, jahannama maxaan ku irdayaasheeda gala, khaalidiina xaalatin kuwa waaraya, fiiha jahannama dhexdeeda, abadkiina idinka soo bixi maayo. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday oo xumaaday mathwa almutakabiriina, kuwii iska weynaya xaqa, maxaan ku makaanu hooyaadkooda iyo makaanu dumankooda ayaa xumaadow Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso: Wasiiqa aladiina kuwii aa la kaxeeyey kafaruu gaaloobeen ilaa jahannama loo kaxeeyey zumaran xaaliyan kuwa kooxa kooxa. Kuwaan waa yahuud, kuwaan waa kirishtaan, kuwaan waa majuus, kuwaan waa naar caabud, kuwaan waa lo caabud, kuwaan waa madax caabud, kuwaan waa jamca jamca gaaladu soo ma. Wasiiqa aladiina kuwii alla kaxeeyey kafaruu gaaloobeen, koox waliba maxaan ku koox kale lagu diri maayo, sidaasaa loo wadayaa. Wasiiqa aladiina kuwii ayaa la kaxeeyey kafaruu gaaloobeen ilaa jahannama loo kaxeeyey zumaran xaaliyihiin kuwa jamaaca jamaaca oo kooxa kooxa guuta guutayaala. Xataa idaa jaa'uuhaa markay yimaadeen futixad waa la furay abwaabuhaa jahannama irdayaasheedii ayaa la furay. Lama ogola. Fiiri, digsiga markii debka la saaro ee uu karkaraayo daboolku saaran yahay, haddii saas looga qaado sow naqana kuleelku soo bixi maayo, neeftiisa awood badanaa soo baxay soo ma. Jahannamo marka ilaa ay ka tagaan daboolka laga qaadi maayo. Markii ay yimaadaan ee la keeno, xataa idaa jaa'uuhaa markay yimaadaan futixat, markaasaa la fura. Markaasaa waxaa la rabaa nohda iyo kuleelka iyo walacda hore inay qabato nimanka wadnaha ka qabataa la rabaa. Bal u fiirso, Ilahay naga maxaan ku ka magan galnaa, Ilahay Allah naga badbaadiyo. Ilaahay wuxuu yidhi xataa idaa jaa'uuhaa markay yimaadaan futixat waa la furay abwaabuhaa jahannamo irdayaasheeda inay gubtaana la rabaa. Wa qaala wuxuu yidhi wa qaala khasanatuhaa waay faacil ka ah. Wa qaala lahum waxa uu yidhi lahum ayaga khasanatuhaa jahannama khasanadeedii ayaa waxaa u tidhi alam ya'tikum ma waysan idiin imaanin rusulun rusul rusushoo minkum idinka idinka mida oo rusushoo yatluuna akhrinayaan calaykum korkiina aayaati rabbikum rabbigiina aayaadkiisa oo wayundiruunakum idinkaga digayaan liqaa'a yowmikum maalintiinaan haadaa oo kana liqaa'a yowmikum yoomkiinaan la kulankiisa haadaa oo kana. Qaaluu waxay yidhaahdeen balaa inoo la soo dirin iska dhaafa waa noo la soo diray walaakin loo laabaye xaqat waxaa waajibtay xaqat waxaa sugnaatay kelimatulcadaabi cadaabka kelimadiisa cala alkaafiriina ku sugnaatay. Saasay yidhaahdeen. Iga qirana bal u fiirso, gaalaan ahaynay, waa diidnay, ma maqli weynay, waa iska weynaysiinay, maxaan ku idhahdaa saasay leeyihin. Qiila waxaa la yidhi markaas udkhuluu gala abwaaba jahannama. Ibnu Kathiir, alxaafid Ibnu Kathiir raximah llahu raxmatan waasicatan, wuxuu yidhi qiila waa mabniyun lilmajhuuli soo ma, faacilka waa la qarshay, maxaan ku rahdaa waa la bineeyey lilmafcuuli aa loo bineeyey. Maadaama marka la qariyo maxaa loo qarshay? Waxaa dhahaya xataa iyagu waa ogol yihiin cadaaladda Ilaahay nimankan inay kelimadda cadaabka kelimadiisa ay ku waajibtay. Marka cid kastaa waxaa dhehaysa, cid kasta oo khalqiga ka mid a udkhuluu gala ayay leedahay. Bal u fiirso, qiila waxaa la yidhi udkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama erdayaasheeda, khaalidiina xaalatin kuwa waaraya fiiha jahannama dhexdeeda. Fa bi'sa waxaa xumaaday oo baas lahaaday mathwal mutakabiriina kuwii isweyneeyey makaanu hooyaadkooda waay, makaanu nagaashadooda ayaa xumaaday, meeshay ku nagaanayaan ayaa xumaaday muqaamkooda. Qaala tacaala ilahi wuxuu uhi marka qur-aanka waa mathnaa mathnaa walama marka mathaaniya maadaama uu yahay qoladii hore oo muteysteen in la cadaabo oo Ilaahay shurakada u sameeyeen oo Ilaahay ku jeesjeeseen oo yidhaahdeen Ilaahay carruurow leeyahay, saaxiibow leeyahay, kuwii dhihi jiray mahasi ka bax awanku qoladii kale waa kana. Qaala tacaala ilahi wuxuu yidhi wasiiqa waxaa la kaxeeyey aladiina kuwii ittaqow rabbahum rabbigooda iska jireen oo ka cabsadeen ciqaabkiisa caradiisa ila aljannati aa loo kaxeeyey zumaran xaaliyan kuwa kooxa kooxaa xataa idaa jaa'uuhaa markay yimaadeen oo wafutixad la furay maxaan ku abwaabuha irdayaasheeda wa qaala lahum khasanatuha ayaa waxaa u tidhi salaamu nabadgelyo calaykum korkiina allaha yeelo tibtum waad wanaagsanaateen markaasaa wax wanaagsan laydinku abaalmariyey fadkhuluuhaa gala khaalidiina xaalaatin kuwa waaray. Soo ma arkaysid? Kuwii kalena waa kuwaan markay galeen waxay yidhahdeen waqaaluu waxay yidhaahdeen alxamdu mahad lilaahi ilaahay u sugnaatay alladii allahaasoo sadaqanaa noo run sheegay wacdahu yaboohiisa oo wa awrathanaa na dhaxal siiyey alarda dhulka natabawa'u xaalaan ka degayno min aljannati jannada xaggeeda xaytu meel nashaa'u aan doonayno fa nicma waxaa nicmo lahaaday ajru alcaamiliina kuwa camal fale ajirkoodaa nicmo lahaaday. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacala. Bal u fiirsa aayaddan dambe marka Ilahay wuxuu leeyahay wasiiqa aladiina kuwiyaa la kaxeeyey ittaqow rabbahum rabbigooda ka cabsadeen ila aljannati yaa loo kaxeeyey zumaran xaaliyan kuwa kooxa kooxa ah xataa idaa jaa'uuhaa ahlu salaadki ahlu soomki maxaan ku raha xajkii qofo meelay ku fiicanta soo ma ummadda Ilaahay muslimiintu isku mid maaha. Qofaa waxaa ka helaysa oo Ilaahay jeclaysiinayaa Sunnooyin tiro badan, salaatuleyl, maxaan ku radaa, ayi sunna inay samaysay rabtaa. Qof Ramadaanka soonka iska jeceshahay, markaasaa bisha Ramadaan iska dhaafay, khamiis kasto iyo isniin kasto ayay soome, ayaamulbiilday soome, soona iska wadaa. Qof waxay jeclaane Qur'aan akhris. Qofka Qur-aanka wax ku dhammaynayso 3 maalmood, qof wax ku dhammaynayso 7 maalmood, soo ma? Dadku isma laha, waa la kala cibaado badan yahay, soo ma? Ahlu Qur-aankii, maxaan ku rabaa, kooxa kooxa igo meel lagu kulansiiyaha, ahlu salaadki, ahlu soomki, kooxa kooxa. Muslimiintuna saas waa, saasay kooxa kooxa u yihiin. Wasiiqa aladiina, kuwii waa la kixiyaan leedahay, ittaqow rabbahum, rabbigooda ka cabsadeen, ila aljannati yaa loo kixiyey, zumaran xaaliyin kuwa kooxa kooxa oo jamaaca jamaaca, xataa idaa jaa'uhaa, markay yimaadeen, wa futixat, isaga cadaf, wa futixad la furay, abwaabuhaa, irdayaasheedii la furay. Jawaabtu waa maxduuf, oo idaadaas jawaabteedu waa maxduufo. Waxaa waaye markii la furay ay nicmaysanayaan, markaasay farxayaan, markaasay gelayaan. Saasaa meesha ka xadfan, saasaa meesha ka xadfan. Ma arkaysaa? Marka kuwan waxaa laga cabiray wa futixat abwaabuha, intaysan imaamin albaabada loo furay. Qof haddaad marti, dadaad jeceshahay haddaad marti qaadaysid, inaad inta albaabka sii furto, aad iridda istaagto ee tira "Fadaluu, fadaluu", soo ma? Dadkan albaabiyada loo furay jannada waa loo furayaa intaysan imaanin ka hor aa loo diyaar garayha, soo ma arkaysa? Sidaas waa oo wafutixat abwaabuha wa qaala lahum khazanatuha, waxay u tiri: "Salaamu, nabadgelyo, calaykum, korkiina Allaha yeel, tibtum." Ahe, salaamu, nabadgelyo, ahe, tibtum, waad wanaagsanaateen waay. Liannahu markii ay adduunka joogeen, Ilahay wuxuu leeyahy: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan dayiba." Xayaatan dayibatan ay ku noolaayeen markay adduunka joogeen. Markaasoo maxaan ku nolol oo maxaan ku geeri oo dayib ah Ilaahay dila, soo ma? Markaasaa Ilaahay, maxaan ku rahdaa, uu soo bixihaa, maxaan ku rahdaa, xayaata dayiba. Haddana marka dambe aakhira markii la tago, xayaatadaanu kala go'i mayso, soo ma? Markaasay malaa'igtu waxay leedahay: "Adduunka markaad joogteen camal wanaagsanaa soo samayseen, waad wanaagsanaateen, tibtum fadkhuluuha, gala, khaalidiina xaalatiin kuwa waaraya oo ebedkiin laydinka bixinayn. Ma duqoobaysid, ma jiranaysid, ma dhimanaysid, maxaan ku rahdaa, raaxo abadiyaa, ma hurdaysid, ma maxaan ku rahdaa, masuuliya waxaad u baahanta ma jiraan abadan. Raaxa meeshaasay jirtaa." Ilahay noo kas subxaana wa tacaala. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay u sugnaatay, alladii, Allahaasoo, sadaqanaa wacdah, Ilaahay ballanqaadkiisii iyo yaboohiisii nooga run sheegay, oo wa awrathanaa, na dhaxal siiyey, alarda, arda aljanna waay ogow, alarda, jannada ardadeeda laga wada, natabawa'u, xaalaan degayno waay, min aljannati, jannada xaggeeda, xaytu nashaau, meel alaale meeshaan rabno. Fa nicma, waxaa nicmo lahaada, ajru lcaamiliina." Bal u fiirso, meeshaad rabtaa ka dege. Laannahu nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, ninka ahlu jannaha ugu martabada yar adduunka oo dhulkiisa iyo baddiisa iyo, maxaan ku rahdaa, birigiisa markii la isku wada daro, tobankiis nin haysto oo Ilaahay siiyey ayaa ugu darajo, ugu dhul yar, ugu boos yar jannada. Laa ilaaha ila Allah rasul. Bal adduunkan oo dhan adiga haddaad inta joogto maanta Africa haddaad degan tahay, goormaad Oroba iyo Aasiya iyo, maxaan ku rahdaa, iyo America iyo Australia aad tegi? Ilah idinku dhaarshay, ka warran 10 laabkeed. Kaasaa ugu darajo yar uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasoo amuu meeshuu raba ka digi kariya. Natabawa'u min aljannati xaytu nashaa. Soo ma arkaysa? Fa nicma ajru lcaamiliina. Waxaa kaloo kaaga daran, fiiri meeshaan dambe, fa nicma ajru lcaamiliina. Ilaah yidhiyo, waxaa kuwa camal fale ajarkooda aa nicmo lahaad. Marka waa soo shaqaysataa lagu leeyahay, Ilahay fadligiisaan ku galna jannada Ilahay nagu geliyaha insha Allahu tacaala. Marka Ilahay nagu kulansiiya jannada dhammaanteena, ajru lcaamiliina lagu leeyahay. Maya lagu dhihi maya waryaa gal walba, maxaan ku rahay, bini aadan aado gef badane, wax soo shaqaysata ma jiraan. Ma abadan, camalkii aad soo shaqaysatay sababtiisa ayaa jannada ku gashaa lagu leeyahay. Waa soo shaqaysatay, mushaarkaaga waa kana. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: wataraa, waad aragtaa, ayuha almukhaatabu dhe, marka kan lala warramaayo, wataraa, waad aragtaa, ayuha almukhaatabu, kan lala warramaayo oo lala khidaabayo. Saasaa aad u fiican, lianna waxaa soo gelaya haddaad tiraa wataraa, waa aragtaa Nabi Maxamedow, iyaduna dhib ma laha. Laakiin wataraa, waad aragtaa, ayuha almukhaatabu markaad tiraa, nabiguna waa soo gelay calayhi salaatu wasalaam, atbaacdiisuna waa soo gelay, wax allaale wixii arag oo indha leh ayaa soo wada gelaya. Saasaa fiican. Marka wataraa, waad aragtaa midkan lala warramayo, almalaa'ikata ayaad aragtaa, basariyadii waay, midda basariyadii ahayd oo caadiga ahayd waay. Walidaalika hal mafcuulay qaaday, waad ujeedaa. Wataraa, waad aragtaa, almalaa'ikata, malaa'igta ayaad aragtaa, xaafiina xaal yihiin kuwa hareeraysan, min xawla alcarshi, carshiga agagaarkiisa, yusabbixuuna, xaal ay tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim, rabbigooda mahadintiisa. Waqudiya, waa la xukumay, baynahum, dhexdooda, bilxaqi, khalaa'iqdii waay, Bilxaqi ah lagu xakumay. Waqiila, waxaana la yidhi: alxamdu, mahad, lilaah, alla uu sugnaaday, Allahaasoo rabbilcaalamiina, caalamiinta Rabbigood ahay. Malaa'igta Ilaahay bal u fiirso, yacnii sinfigaas malaa'igta ah ee aana anagu arkaynin ee iimaanka inaan rumayno Ilaahay maxaan ku radaa waajib noogala dhigay. An tu'mina billaahi xaa ku xigo? Lixda arkaanuliimaan xaa ku xigo? An tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi. Ma arkaysidu inaan malaa'igta rumayno inay addoomman Ilaahay oo maxaan ku laa yacsuuna Allaha ma amarahum inay yihiin inaan rumayno aa waajib ah, soo ma? Wa tara almalaa'ikata, aad aragtaa, xaafiina xaal yihiin kuwa ku hareereysan oo ku wareegaysan dhammaantiis waay, min xawli alcarshi, carshiga agaarkiisa, yusabbixuuna bixamdi rabbihim, rabbigooda mahadintiisa iyagoo ku dheehan. Waqudiya, waa la xukumay, soo ma arkaysid? Marka xawla alcarshi ayay ku hareereysan yihiin, ma arkaysaa? Markaasay tasbiix iyo taxmiid ay wadaan, Ilaahay xumaanoo dhan ka hufayaan, waxaan u cunamayn. Markaasay haddana mahadoo dhanna ay ku mahadinayaan, soo ma arkaysid? Marka atasbiix wataxmiid addoonku inuu kulmiyo waa derajo caaliya. Rabbi saasuu sheegaya subxaana wa tacaala, derajo sare wa. Waqudiya, waa la xakumay, baynahum, dhexdooda, bilxaqi ayaa makhluuq lagu kala xakumay. Qaybna jannaa la geeyey, qaybna naaraa la geeyey. Waqiila, waxaa la yidhi markaas: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay u fiirso, khalqiga markuu abuuraayay alxamdu lilah ku bilaabay, soo ma? Alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala adulumaati wanuuru rabbi. Khalqigii dhammaayaa marka la kala xakumay, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciiraa dhacay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilah ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waa sidaas, ma arkaysido? Malaa'igtu marka carshiga Raxmaanka ay ku hareereysan yihiin. Saad ka warqabtaan Kacbada, nabigeena markuu joogay calayhi salaatu wasalaam, maqaamu Ibraahiima la istaagi jira. Markaasaa imaamku markuu maqaamu Ibraahim uu isku aadiyo oo Allahu akbar ibraaha gadaashiisa looga daba safo jiray, inta kale oo dhanna waa bannaanaa jirtay Kacbada oo xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sida hadda masaajidkeena mixraabka soo halkan nooguma yaal, dadku soo xaggaas kaliya ka safamaya. Qasab waxaa nugu aniga inaan saan u soo wada jeesano, soo ma? Xagga haddaan ma kasoo jeesan karna annaga? Waa maya. Marka xilligii Abuubakarna saasay ahaaday, xilligii Cumarna saasay ahaaday, Cuthmaan saasay ahaaday. Kabacdi markii Cabdilmalik ibnu Marwaan raximahu llahu raxmatan waasicatan markuu qabtay madaxtinimada, dadkii muslimiintana ay bateen, ayaa marka Kacbadana hal dhinac kaliya imaamku markuu kasoo istaagay gadaashiisa in lagu istaa saas leeloo daba safanayay, ayaa waxaa la yidhi marka ninka madaxda ka ahay Khaalid, nin la yidhaha Khaalid, maxaan ku rahdaa, kuna qoran yihiin Khaalid, waxaa la yidhahdaa Khaalid magaciisii labaadaa iga maqan, oo amiir ka ahay Maka, ayaa waxaa amar ku baxshay. War wuxuu yidhi dadku waa bateene, haliskasoo dhammaan ha lagu wareegsado Kacbada dhammaanteed, ha lagu wareegsado, waa wada qible. Amarkaasuu baxshay. Markaasaa waxaa la yidhi dadku waa ku cusubta, masale cusub waay, soo ma? Markii dadka marka waxay yidhaahdeen war saas ku dhacday, caddaa loo tegey. Culammada markay u tageen wuxuu yidhi aniga daliilan u helayo fii qowli cinda kitaab Illaahi aan ka helayaaho, wa tara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarshi yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Soo Ilaahay ma dhihin? Dhib ma lahu wuriye, dhammaan ha lagu wareegsado wuri. Walidaalika waad aragtay imaamku markuu inta ka istaagiyo Kacbada, adiguna waa kahor qaybaa ka horjeeda imaamka, soo ma? Qaybaa ka horjeeda, qaybo inta ka soo jeeda, qaybo inta ka soo jeeda. Kacbada dadka joogaan sheegaya dhexdeeda saasaa loo safeeya. Waa aragtay xaramka saasaa loo safeeya. Marka waxaa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtu wuxuu sheegaa inay ku hareereysan yihiin carshu raxmaan. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.